Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida dhexdooda ayaa ka qarxay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamadaasi khasaaro weyn uu dhexdooda ka dhashay. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo faraxa lagaga gubtay oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo ciidamada Fano, iyadoo dowladda Etoobiya ay mar kale dagaalka ku biirisay maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa oo laga soo daabulay deegaanka Axmaarada. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ugu baaqday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu dowlad cusub soo dhiso si dalka Etoobiya loo badbaadiyo, iyadoo colaadda dalka Etoobiya ka taagan uu dalku burbur qarka uu saaran yahay. Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya xidhxidhay aan loo kala aabalyeelaynin, iyadoo ciidamada Liyuu Booliska deegaanka Soomaalida ay 24-kii saace lasoo dhaafay ay xabsiyada ka buuxiyeen siyaasiyiin hore iyo dad rayida oo aada u tiro badan oo laga qabtay bartamaha magaaladaasi. Dagaalo culus oo dhex maray ciidanka Etoobiya iyo xogaga argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama ayaa ciidamada Etoobiya uu kasoo gaaray khasaare aada u ba'an. Dagaalkan ayaa ka soconaya gobolka Baay ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaare dagaal oo maarata udhexeeya ciidamada Soomaalida dhexdooda, ciidanka deegaanka Soomaalida, sida xogaha rasmiga ay nala soo wadaageen saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan galbeedka City. Xoguhu waxay sheegayaan laba guuto oo ciidanka Liyu Booliska oo ciidankii waayadii ugu dambeysayba difaaca kaga jiray galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida inay halkaasi ku dagaalameen, kadib khilaaf weyn oo soo kala dhexgal laba sargaal oo halkaasi joogtay oo waayadii ugu dambeysayba hogaaminayay dagaalada culus ee Canfarta lagaga difaacayay ee deegaanadaasi. Xogtu waxay sheegaysaa sargaalkii madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida oo galbeedka City soo gaaray inuu ku amray saraakiishaas inay dagaalka galaan, ay maaragtay Canfarta ay mar kale weerar ku qaadaan deegaanada yar ee gacantooda ku jira in dib looga safeeyo. Laakiin saraakiishaas waxyaaba badan oo deegaanka dowladda ka tabanayeen iyo gacan bidixayn lagu sameeyey ay ku sheegeen inay ciidamada ka saarayaan galbeedka City oo dib u celinayaan, ayagoo ay sheegeen inay Jigjig iyo goobta ay ka yimaadeen. Kadib halkaasi isku dhacyo ciidan ayaa ka bilowday, khasaare ba'an ayaa halkaasi ka dhashay. Ciidamo ugu yaraan 13 gaadhaya ayaa halkaasi ku dhimatay balse xogaha ay nala soo wadaageen dad deegaanadaasi ku sugan. Gooniow, arrintan waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya ayaa ka dambaysa oo saraakiisha la kala sasabanayo. Gooniow, maxaad ka leedahay khilaafka Liyu Booliska halkaasi iyo dagaalada halkaasi ku dhex maray?
Sidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira dagaalo udhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, waana arrimaha dowlad deegaanka ka kacsanaa oo aad markaas dadka indhaha ugu hayeen. Dhowr mar oo kala duwan ayaana dagaaladan dhaceen. Marka dowladda Etoobiya waxay raadinaysaa qorshooyin ay isugu dirto dadka Soomaalida ah si markaas ay u kala jabaan. Hadda Tigreega waxay la dagaaleen nimanka la yidhahdo, nimankan waxay la dagaaleen Canfarta. Sidaas daraadeed dagaal kala ku furma Canfarta. Canfarta iyadoo marka hore Soomaalida la dagaashaneed ayaa dagaal kale ku furma. Marka see loo kala jebin karaa Soomaalida haddii Canfarta laba weji ay la dagaasho, marna Tigreega la dagaasho, marna Soomaalida la dagaasho, way jabayaan. Marka waxaa lagu fikiray in Soomaalida dhexdeeda la isku diro, saraakiisha lacag beena loo sheego, laaluush la geliyo, Liyu Booliska la kala jiito, ninba si oo wax u arko. Arrimahaas de waa arrimo dhibaato u keenayo oo Liyu Soomaalida dhexdeeda iyo Liyu Booliskaba iska hor keenayo. Arrintan waxaa ka dambeeya maamulka Abiy Axmed oo doonayo inuu dadka dowlad deegaanka iyo booliiska iyo Liyu Booliska wax dhan iska hor keeno si ay markaasi ayaga dhexdooda isku dagaalaan. Dadkan mar haddii la yidhahdo saraakiishan saas sameeya, amarka dowladda Etoobiya aan qaadanayna, kuwo kale waxay war amarka dowladda Etoobiya dan nooma ahayne, war annaga danteena dadka deegaanka aan ka fiirino oo aan danteena ka shaqeysano. Marka khilaafka halkaasoo ka yimiday, dhowr maroo kala duwanna waa la isku dhacay. Arrintaana dee mar walba Abiy Axmed aa gadaal ka taagano, waa ugu talagalay in Soomaalida ay isku dhamaadaan, Shidow.
Waa dhab, Gooniow, galbeedka City isku dhacaa la sheegay inay ciidamada Liyu Booliska dhexdooda ku dhex maray. Waa xog ay dowladda Etoobiya maaragtay ama arrimo ay ka dambeysa ayaa la dhihi karaa, si ay ciidamadaasi gebi ahaanba ay u kala jabaan, difaaca deegaankoodana ugu fashilmaan, xoogaga Canfartuna ay mar kale maaragtay deegaankaasi ay xoog dib ugu qabsadaan, iyadoo laleeyahay hadda halkaasi waan waan ayaa laga wadaa. Ciidamo fara badan baan hadda furinta kasoo baxay dagaalka kadib dhex maray ciidamada ka wada tirsan Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, xirxiray aada u badan ay ka geysteen ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo wasiir hore habeennimadii xalay xabsiga loo taxaabay, gaadiidkiisina gebi ahaanba ee laga qaatay. Dhawaana aan ogeyn rag maarata inta badan baraha bulshada ka shaqeysta oo wariyaal oo ka howlgala halkaasi.
In ayagana ay ciidamadu ay xidhay u geysteen, xabsiyadana u taxaabeen. Welina magaalada waxaa leeyahay waxaa ka soconaya maarata howlgallo waaweyn. Sidoo kale, Gooniga, dowladda deegaanka Soomaalida waxay soo rogtay ciyaarihii tartanka halkaas ka socday inayna dumarku ayna ka qaybgeli karin, gebi ahaana laga joojiyo, rag oo keliyana ay tartankaasi daawasho ahaan ay u tegi karaan. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedanaya waayadan dambe inay u xubsuubteen xagga maaragtay dictatornimada iyo wixii maaragtay dowladdii Cabdiile lagu yaqaanay ahaa, ciddii juudhadaba xabsiga liinta ha ku cabto, ayadoo dadku ay cabsi weyn dareemayaan. Dad badan oo siyaasiyiin oo mucaaradana ay gebi ahaanba iskaga baxeen magaalada Jigjiga bartamaheeda inay kusii sugnaadaan ama ay kusii noolaadaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, hay-adda xuquuqul insaanka ee dhanka Etoobiya ayaa sheegtay in deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeysay tacadiyadu ay iska noqdeen kuwo caada, ciidanka deegaanka Soomaalida ay la soo noqdeen dhaqankii hore ee waqtigii TPLF ama Cabdiile uu joogay ay deegaanka ku maamuli jireen, xabsiyada deegaankuna ay buux dhaafiyeen, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalida looga digay hawsha ay hadda ku dhaaqeen ahaa xabsiyada inay ka buuxiyaan gebi ahaanba cid kasta oo fikrad ahaan ka hor timaada, iyadoo hawshaasi la leeyahay maamulka deegaanka waxay soo dedejinaysaa cimrigiisa. Dowladda federaalkana si weyn ayay isha ugu haysaa baa laleeyahay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, ee gebi ahaanba xabsiyadu ay ciirayaan, liyu booliskuna ay qabaalka ay ku dhex caydhsanayaan dadka fikrad ahaan kasoo horjeeda maamulka Mustafa Maxamed Cumar ee 6 sano iyo barjirsaday ee muddada dheer hadda halkaasi ku amar taagleenay. Gooniyo, waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo halaag ah. Dowladda Etoobiya waxaa la arkayay magaalada Addis Ababa bartamaheeda oo ay marayaan basas aada u tiro badan. 1 kilometer ayaa la arkayay baa basas oo sankas ku haya oo ciidamo aada u tiro badan wada oo laga keenay gobolka Oromiya. Waxaa leeyahay waa liyu booliskii Oromada iyo maleeshiyaadkooda oo guud ahaanba ku biiray dagaalka gobolka Axmaarada. Ciidamadaas waxay u jihaysteen dhanka iyo gobolka Axmaarada, waxayna la dagaalamayaan baa laleeyahay xoogaga Faano. Dowladda Etoobiya, Gooniow, ma culays baa jira loo hadda maleeshiyaadkii loo baahday deegaanada in lasoo daabulo?
Ha Shidow, aad iyo aad aa umahadsanta mar labaad. Horta arrintaani way soo noqotay. Sababtay usoo noqonaysan waxaa waa dagaalkan Faano ay kula jirto dowladda oo aysan marnaba ka daaleyn. Marka dowladda ciidamadeedii way u taag weysay in Oromadii iyo dhalinyaro kaloo la tababaray la aruuriyo oo halkaas la geeyay, dantaa qasabtay, sababtoo nimankan waa niman dagaal ka go-an yahay, waa niman aan kala haraynin, waa niman saanad military joogto haysto, waa niman ciidankooda haddii la dhameeyo haddaan la dhameynba dagaalka aan joojinayn. Marka dowladda Etoobiya ku weerartay, waxay u malaynaysaa hadday cuno qabataysay, hadday wax walba ku samaysay, haddii maxaa la yihahdaa duqeymo lagala daalay, haddii dagaal lagala daalay, wax ay markaasi ay nimankan la yihahdo Amxaarada ay jaxanjax u sameynayaan ma jiro. Waxay taagan yihiin 45 milyan, 10 milyan oo kamid hadday dhimato, 35-ta milyan nadiif ku noolaanayso ama dalka Etoobiya haysanayso, saasay aaminsan yihiin. Marka dad fikirkaas haysto si looga adkaado way adag tahay. Wuxuu leeyahay marka Abiy Axmed yaa lagu jebin karaa? Oroma 50 milyan ayadaha laga horgeeyo, si kaloo lagu jebin karo ma lahan. In ciidamo aada u fara badan oon daalaynin oo dagaalkaas kaga jiro oo sida ayagu sameynayan oo kale sameynayo ha la geeyo, tababarka iyo deg degana hala siiyo. Muddo 3 bilood oo ciidamada qaarkood la tababaray, kuwana waa kuwii jabhadda oo lasoo aruuriyey, kuwana waa kuwa dadka deegaanka oo ayagana markaasi si deg dega loo soo qoro. Marka waxaad dareemaysaa in dhanka iyo maxaa la yihahdaa Faano laisku jehaysan doono, dagaalka halkaas awoodiis oo ka dhici doono gobolka Amxaarada. Haddana waxaa leeyahay weli dagaalku kow maba joogaba, oo Amxaaradu wixii ay wado horeba waxay leedahay hadda ayuu dagaal kow yahay.
Hawsha hadda ma bilaabatay?
Ciidamaha hadday bilaabatay, ciidamo kale ayay markaasi soo aruurinayaan, saanad military joogtaan waxay ka helayaan dalka dibadiisa. Wadamo badan oo daris ah ee la sheegaya inay saanad military aada u siinayaan, ayna ku markaas ku qancinayaan inay dalka qabsadaan, Abiy Axmedna meesha ay ka turaan, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniga. Korba wixii kasoo kordha dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada iyo dowladda Etoobiya oo mar kale hub iyo ciidan iyo maleeshiyaad waxay lahaydba usii daabulaysa deegaanka Axmaarada, kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Gooniga, dowladda Maraykanka ayaa mar kale u hadlay wasiirkeeda arrimaha dibadda Antony Blinken, oo ah xoghayaha guud ee maaragtay dowladda Etoobiya arrimaha dibadda ahna, laguna sheegay wasiirka arrimaha dibadda inuu yahay, ayaa mar kale Etoobiya waraaq usoo diray. Wuxuu sheegay in Etoobiya loo baahan yahay isbedel deg deg ah inuu dalkaasi ka dhaco si loo badbaadiya buu yidhi dalka wadada burburka cagta saaray, colaadana loo hakiyo, isagoo mar kale mucaaradada hubeysan ugu baaqay inay u turaan dalkooda. Hadalka Blinken maxaa kaaga baxay?
Antony Blinken iyo safiirka u jooga dalka Etoobiya Mareykanka iyo Mareykanka naftigiisa, wasiiradooda iyo dadku dowladooda noocyada kala duwan dhowr mar oo kala duwan u digeen Abiy Axmed inuu xilka iska casilo, inuu wadahadal la galo dowladda Etoobiya, inuu iska daayo dhibaatada, inuu markaasi tanaasul sameeyo. Wax walba waa lagala quustay. Abiy Axmed uu soo taagan yahay, dagaal uu taagan yahay habeen iyo maalin. Warka Antony Blinken ma dhegeysanayo, kii safiirka loo soo dhiibay warqadda loo keeno ma dhegeysanayo. Wax walba baaqay dowladda Mareykanka hormuud ay ka tahay wuu diiday Abiy Axmed. Wuxuuna leeyahay dalka Etoobiya Awooddiisa, waxtarkiisa, mustaqbalkiisa Abiy Axmed aa la weydiina, qof kaloo lagala tashanayo ma jirto. Sidaas daraaddeed Maraykanka iyo waa isku wareereen iyo Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed iyo qaabka wax u wado way ku qanaclan yihiin reer galbeedka. Marka reer galbeedka markii hore uu soo galaya sanad koowaad ama 2da sano ugu horreysay ayuu wuxuu ka gaday nin wax nabadaynayo. Marka sidaas daraaddeed nabadeyntii waxay noqotay dagaal ay isku bedeshay, oo sanad ama 2 sano dadka tusiyey inuu wax nabadaynayo. Nobel Peace Prize waxaa la yirahda ayaa la siiyey bilad. Tii darteed hadda waxay leeyihin gaalada maxaa u siinay ninkaas? Nabadaan u siinay bilada nabadda. Hadda wuxuu sameynaya dagaal, burbur uu sameynaya, barakac la geysanaya, ciidamadiis kufsiga geysanayaan, adduunkii dhan isku diray. Wax hadda maanta ku qanacsan Etoobiya haddii la Etoobiya heshiis la gala ama hay-adaha loo diray, Etoobiya ma rabna anaga. Etoobiya waa wadan ku xadgudbay dhul Soomaaliyeed oo dad wadan kale ku xadgudbay, gudahooda dagaal ka jiro, kalsooni aan isku qabin, barakac iyo burbur uu ka jiro. Marka qof walba wuxuu leeyahay may Etoobiya ma rabna anaga, xiri lama yeel. Marka Maraykanka doonaya inuu isku celiyo waxaan oo dignin usoo jeediyey, dhowr marna u sheegay in Amxaarada iyo Tigreega iyo Faola iyo dhammaan dowladda Etoobiya lasu keeno, la wada hadalsiiyo, go-aan la gaaro. Haddii Abiy Axmed inuu taga ay noqotana uu iska tago, haddii lagu heshiiyana inuu sii joogo, laakiin wax ka bedel xaaladana wax laga bedel. Intaaba uu ku qanci waayay Abiy Axmed, wuxuuna leeyahay maya, intaan kadib ana qofna lama tashanayo, 13 sano cusub ayaan rabaa inaan joogo, dowladana aan meel u dhigo. Marka 60 sano oo aniga da-deeda ay gaarto, 47 sano jiraa, 60 sano markay da-deeda gaarto ayaa markaas Etoobiya degaysa, inta ka horeysana ma degayso. Marka wuxuu rabaa dagaal iska sii socdo 13-kaas sano, Etoobiya 120-ka milyana 80 milyan laga soo reebo, inta kalena isku dhamaato. Kadib uu yidhahdo war haddaa loo tali karaa, nimanka waa yaraadeen.
Maadaama la yareeyo dadkan.
Tir ahaan la yareeyo, haddaa loo talin karaa, wayna hogaansamayaan. Marka fikir waxaa jiro Africa ka jiro iyo wadamada caalamka qaarkood in la dhameeyo horta wadanka, sida hadda Hitler oo kale dhaqamadiisa inuu wax dhameeyo, kadib inta soo haatan uu xukumo ayuu qorshe u ahaa. Marka sidaas daraadeed wadamo badan Afrikana saan ku dhaqmay oo dhibaatadan soo maray, oo Rwanda ay kamid tahay, oo hadda wadamada Zimbabwe wadamo kale ay kamid yihiin, ayaa dhibaato iyo burbur iyo islayn soo maray oo markaas dagaal ahliya ay ka dhaceen. Marka hadda kii oo kale rabaa Abiy Axmed inuu ka geysto gudaha Etoobiya, si markaasi hadhow inta yar soo harto uu yirahdo aniga xukumay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhawada Etoobiya hawsheedu ma sahlana, xaaladuna marba mar ka dambeysa cirka ayay isku shareereysaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxaad moodaa wuxuu tabar iyo taag lahaa inuu iskugu geeyay gobolka Axmaarada, laakiin weli waa uu ku guuleysan layahay inuu gebi ahaanba xoogan mucaaradka ee Axmaarada ee dagaalada kharaar kula jira dowladda in laga adkaado, xididadana loo sumay, dowladduna ay xukunkeeda iyo dhaqankeeda iyo maamulkeeda ay u daajisay deegaanka Axmaarada. Hawshu way suurtageli leedahay oo hadda waxaa loo baahan yahay baa laleeyahay maleeshiyaad aada u tiro badan, iyadoo la filaya deegaanka Soomaalida in mar dhow ayagana laga daabuli doono ciidamo badan oo iyagana dagaalkaasi la geyn doono. Xoogaguna gebi ahaanba waxay soo qabseen baa laleeyahay dhulka istaraatiijiga ee deegaanka Axmaarada, waxay ku wajahayeenna waa Addis Ababa. Egona waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa laleeyahay ciidamada dalka Etoobiya waxaa weerar xoogan kusoo qaaday xoogaga argagixisada. Dagaal culus ayaana halkaasi ka soconaya baa laleeyahay gudaha Soomaaliya ah, ayadoo ogsoonahay Etoobiya inay Soomaaliya ka joogaan ciidamo aada u tiro badan oo kumanaan kun oo ciidan ah gaadhaya oo deegaano kala duwan ku kala sugan, sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dhul badan oo Soomaaliya gudaheedaba ciidamada Etoobiya waa ay ku sugan yihiin, fadhiisimana way kuleeyihin. Laakiin waxaa laleeyahay ciidamada Etoobiya oo horey dowladda Soomaaliya ay ugu eedeysay inay argagixisada ay hub siiyaan, argagixisadana ayaguba ay qeyb weyn ay ka qaataan hubka iyo gaadiidka ay helayaan, ayaa hadda nimanka yareeraa mar kale ayagu ayba fooda isdareen. Waxaan ka ogsoonahay, Gooniow, dagaaladan xoogan ee laga soo sheegaya bartamaha Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya u dhexeeya argagixisada iyo ciidanka dalka Etoobiya.
Sidoo dagaalo kala duwan ayaa ka dhacay 24-ka saac oo lasoo dhaafay gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Dinsoor, halkaasoo ciidamo Etoobiyaan ay ku sugnaayeen ee ururka ay isku weerareen, kadibna jab xoogan ay gaarsiiyeen. Markii dagaalkaas oo dhacay kadib la kala tegay, haddana saacado kadib ay soo laabteen, weerar labaad ayay kusoo celiyeen. Marka waxaa la sheegayaa in halkaas dagaalku aada u weynaa, ciidamada Etoobiyan dhibaato weyn lagu gaarsiiyey, ciidamada ugu faraha badnaana laga laayay oo 80 kor u dhaafayo, in kunoqnoqodkii lagu noqnoqonayay ee dhowrka mar dagaalka qabsa darteed ay ciidamadaas halkaas ku dhamaadeen. Dowladda Etoobiya ciidamada meesha ka jooga waxay ku sheegaan ATMIS. Markay yidhahdaan 3000 oo ATMIS ay joogto, waxay kusoo darayeen 6000 oo dheeraada oo magaca ATMIS lagu ku jooga laakiin aan sax ahayn. Sidaas daraaddeed dagaalkani wuu ka socdaa weli gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Dinsoor iyo dowladkeeda. Welina waxaa laguma kala bixin. Nimankan ASna waxay leeyihin waa ilaa inaan soo afjarnaa nimankan oo halkan Dinsoor aan ka saarna. Dinsoor waa magaalada in dhowr mar la go'doomiyey oo markaas dagaalo ay qabsadeen, laakiin ciidamada Etoobiya ayaa dib u furay. Sababta dib ugu furay darteed ayaana loola dagaalayaa, oo markaasi waddo ayay fureen oo waxaa laleeyahay isku xirta dhanka iyo Baydhabo iyo maxaa la Dinsoor. Marka Xudur ayaa iyadana go-doon ku jirta, oo walow ciidamada Etoobiya is halkaas ku sugnayn oo ciidamada Soomaalida ay joogaan, haddana go-doon ayaa iyadana ay ku jirtaa. Marka dagaaladan Haa, marka magaaladan dagaaladan soo noqnoqday ee markaasi soo noqnoqonayan, waxaa leeyahay Itoobiyaanka iyo ururka AS oo udhexeeya in gobolkan ay ka dhamaadaan ayay ku qanacsan yihiin, oo ururkan waxay leeyihiin ma doonayno Itoobiyaanka inay halkan joogaan, maadaama ay leeyihiin shartooda ayaa badan, inaan soo afjarno ayaan doonayna.
Jirtaa.
Marka ciidanka Etoobiya halkaas oo lagu laayay, dagaal iyo jab weyna ku qabsaday, welina dagaalka wuu taagan yahay shidoo.
Gooniyow, maxaa kalaan ku ognahay koonfurta Soomaaliya, xaaladii siyaasadeed halkee la kala maraya?
Xaaladda siyaasadeed waxaa la kala maraya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku maqan yahay dalka Kenya, waxaana la sheegay inuu kaga qaybgeli doono shirka horumarinta Midowga Africa ee Bangiga Africa ee horumarinta Bangiga Africa, sida wararku sheegayaan. Marka shirkaas waa shir muhiim ah, madaxda Africa ayaana isku arkayso. Kadibna waxaa laga yaaba kulamo gooni gooni ah inuu la yeesho, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne William Ruto, oo asagu doonaya in ciidamada ATMIS ay sii joogaan, walow asagu oo diidan yahay oo leeyahay ciidamada ATMIS ma sii joogi doonaan, dagaal ayaana markaasi ka xignaa, in ciidamada ATMIS bisha December 31-deeda baxaan ayaan markaas ogolnahay shidow, sidaas ayuu taagan yahay.
Ninka dhahaya dagaal baan ka xignaa inay ciidamadu maaragtay ay sii joogaan, waxaan filayaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Gooniyow, shirkan horumarinta Bankiga Africa yaa kasoo qaybgalaya? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ku jiraa?
Ha, aada iyo aad uu ku jiraa, sababtoo shirkan Abiy Axmed hadda lama sheegin inuu ku jiro, laakiin wadan badan oo Afrikaana ku jirto. Marka hadda Abiy inuu imaaday weli magaalada Nairobi ma xaqiijin karno, laakiin wadan badan oo Afrikaana joogo. Ugu dambeynna waxay leeyihiin waa sidii la rabay. Shirkan wuu dhacayaa maanta uu dhacayaa iyo berri siday u badan tahay. Wadahadal dheer kadibna waa lasoo afjari doonaa. Dowladda Soomaliya waxay leedahay anagu ATMIS inay sii joogaan ma dooneyno. Uganda iyo wadamo kale, Etoobiya iyo Kenya, waxay leeyihiin waa in lasii joogaa oo markaasi dagaalka oo markaasi maxaa la dhahaa intii oo dagaal iyo dhibaato lagu jiri lahaa ayaguna aysan dagaal ka qayb qaadanayn, waa in markaasi gebi ahaanba lasoo afjaraa joogitaanka ciidamada ATMIS lagana saaraa Soomaaliya.
Gooniyow, madaxda halkaas kugu imanaysa waxaa la leeyahay dhammaan waxay doonayaan sida Museveni oo ah madaxweynaha dalka Uganda ama Uganda ee madaxweynaheeda, madaxweynaha dalka Kenya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dalalka kale oo dhan, waxay u ololeynayaan ama shirkaasi ay kaga wada dhawaaqi doonaan in ciidamada ATMIS ay sii joogaan Soomaaliya.
Muddo kororsansi.
Madaxweynaha Soomaaliyana cod buuxa ayaa saa lagaga ansixinaya baa laleeyahay.
Madaxweynaha horta wuu sheegay, dowladdiisuna way hadashay, haddana waxba isbedelin. Wuxuuna sheegay inaysan ATMIS sii joogi doonin Soomaaliya, sababto aysan usii joogeynin ay tahay sida la ogyahay, oo wuxuu sheegay in markaan kadib Soomaalida iyadana isku tashato, ciidamadeeda ay markaas go-aan gaaraan, maadaama hadda madaxweynaha Soomaaliya ay waardiyaan ciidamo Soomaali ah, madaxtooyada lagu wareejiyay ciidamo Soomaaliya, ATMIS laga saaray, haddana amnigeeda si wanaagsan loo sugo, wax dhibaata qalqala aysan ka jirin. Dekada iyo maxaa la yidhahdaa dekada iyo eelaboorka magaalada Muqdisho ay ciidamada ATMIS joogaan, ayagana ciidamo Soomaaliyeed ay la geen doonaa sida la sheegay. Inta badan waxa weeye waxa ay ku marmarsamadaan inay Soomaaliya wax ka qabanayaan, Soomaaliyana waxba kama qabtaan, dagaalna lama galaan dowladda, waa meel ay iska fadhiyaan, lacagana ku aruursadaan. Waxa la diidayana waa arrintaas. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay dhahdaa haddii marba 19 milyan oo dollar bil walba ay ku baxayso ciidamada ATMIS, waa in anaga nagulagu soo celiyaa ugu yaraan 10 milyan, 9-ka milyan Lacagtaasi inta kalena ay Qaramada Midoobay iyada reebato, si markaas anagu aan ciidamadan ugu qalabayno, amnigana aan u sugno.
Lacagtaasi.
40,000, 50,000 oo ciidamo ahna ayaan diranaynaa hadda, ugu dambeyn tababarka ugu dambeeya ku jiraan, ayagaana ku filan amniga guud ee dalka. Saas ayaana markaas ciidamada ATMIS looga saari doonaa dalka. Go-aankaas ayaa dowladda u taagan. Dowladda Soomaaliyana waxay digniin u dirtay madaxweynaha Joe Biden, iyadoo u sheegtay, fariin u dirtay inaan lagu marmarsimoonin ATMIS inay sii joogaan waaye, waa in waqtiga dhamaaday ay ka baxaan, si dowladdu ay markaan uga dhamaato waqtigan kadib ay usoo jeesato la dagaalanka ururka AS oo waqtigoodii dhamaaday, in muddooyinka lasoo dhaafana la dhahay waa lasoo afjaraya. Marka ATMIS hadday joogto waxba lama soo afjari karo, Soomaalidana iskuma tashan doonto. Marka taas ayay ka duulayaan dowladda Soomaaliya, waana arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya wixii go-aan uu ka gaara arrintaas oo intaas ka dambeeya.
Gooni, qodobkan ugu dambeeya, dowladda Etoobiya waxay tiri baa la yidhi, taariikhda hore markii dib loogu laabto, annagu inaan badda cas aana ku lahaana nuqul badeed ama dekada anaguna ama baddaas inaan kasoo guurno, dalka Turkiga ayaa naga soo saaray. Soomaaliya waxaan dhahana horey uguma jirinba. Soomaalida maanta joogtana waqtigaasi xoola dhaqata ayay ahayn, laakiin dowladdii iyo boqortooyinkii badahaas ka talin jiray sida Berbera iyo maaragtay dhankan Eritrea, dhulkaas oo dhan Etoobiya sheegataa la yidhi. Turjumaad baa lagu sameeyay waraaq weerar 300 oo page oo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ka luntay baa la yidhi, oo ay leedahay baa la yidhi dalka inaga maaragtay badda cas garabka ku siiya cadowgeena Turkiga ayuu ahaa. Mar kale waa inaan xoolo dhaqatay dib u celin Soomaalidana laga wadaa. Sidoo horta arrintaas?
Arrintaas oo waxba kama jiraan. Dhul hadda ay lahaayeen Itoobiyaanka markaasi oo bad ah oo xeeba ma jirin, markii laga reebo dhulkan Eritrea markay midaysnaayeen Etoobiya ayaa halkaas bad ku lahaayeen, laakiin xeebtan dheer dhul Soomaaliyeed u ahaa. Soomaalidana qarniyada hadda la sheegaya ay jirto ilaa 5000 oo sano inay Soomaalida jirtaa la sheegaya, qarniyadaasna qarniyo dhow ma aha.
Soomaalida marka ay joogtay, Itoobiyana way joogtay, laakiin ma kala duwana oo Soomaalidu dhibaato iyo dagaalo iyo halako kala gashay moogiye. Soomaalida hadda 100 milyan ka badan way gaari lahaayeen. Hadda inkastoo la dhaho waa 38 milyan, 40 milyan lagu sheego Soomaalida, iyo weliba qurbaha iyo meelaha kale aadana kala lumise moogiye, Soomaalida way jiraan, ilaa 5000 oo qarni ka badan ayay jiraan ayaa la leeyahay. Marka Soomaalida dhulkan ayadaa iska lehed, xeebahan ayadaa iska lahaa. Nimankan hadda Muqdisho oo hadda la aasaasay muddo 1000 sano ka badan ka hor la aas-aasay, xeebaha Soomaaliya dadaad joogay oo ka kaluumaysan. Dadkan cadcadka hadda xeebaha Soomaaliya ay markaasi ay joogeen oo markaasi ay ka kaluumaysan jireen ilaa iyo Berbere iyo meel kasta Soomaaliya degnaan. Weligeed meel lama arkin Itoobiyaan degan xeebahan, mana ka tegi lahaynba. Itoobiyaan hadday degnaan lahayn ama dhulkan ay lahaa lahayn, kamay tageen. Marka waxay doonayaan in lasoo afjaro, waana lasoo afjari doonaa Itoobiyaanka. Dhul Soomaaliyeed oo xeeb dheer oo Ilaahay siiyo ummadaasi ayay markaasi ka daba ordayaan, waana lagu soo afjari doonaa. Midda ku coowi lahaayeen, ama Seylac ahaate ama Lughaye ahaate ama meel kale ahaatee, Itoobiyaanka waa meesha ku jabi lahayen kuna baabi'i lahaayeen, dalkooduna ku burburi lahaa haddii ka waantoobi waayaan dhulka iyo badda ummadda Soomaaliyeed ee markaasi ay sheeganayaan. Ayagaa Soomaalida waxaa ka maqan yahay dhulka NFD ee Kenya ku maqan iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku maqan, maxaa la yihahdaa, Etoobiya ayaa Soomaaliya ka maqan. Soomaalida dhul weyn, dad dhul weyn leh waaye, dhulkoodiina waxaa kala haystay Kenya iyo Etoobiya. Markii dowlad rasmiya oo awood leh Soomaaliya ay ka dhalatana, dhulkaasi gacanteeda ay kusoo celin doontaa. Marka Etoobiya waxaa gacanteeda ka bixi doono dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo intaasoo gobol ah oo aada u fara badan ay gacantooda ka bixi doono. Kenyana waxaa dhulka gacantooda ka bixi doono ilaa iyo Gaarisa iyo Bangal, wixii ka xageeyo Soomaaliya ayay noqon doonaan. Xaaladdu halkaas ayay mari doontaa. Laakiin dadka hadda isku madadaalinaya annagaa lahaan jirnay iyo kana ayaan jirin, haddaa lahaan jirta imow, waxaa farda layskuma hayo layskuma faanshaa la yidhahdee. Soomaaliduna way taqaanaa sida Etoobiya loo jibiyo.
Walaad iyo aad buu Gooni umaasanya, Gooni waa u dhaarsan yahay. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Etoobiya marba marka ka dambeeya si weyn ayay isu soo tarayaan. Dagaaladii way cuslaadeen. Dowladda Etoobiya mar kale ayay duulaan tagtay gobolka Axmaarada. Hubka dhawaaqiisa ayaana si weyn looga maqlaa deegaanada ku hareereysan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada sida Baxardaar iyo Gondar. Xoogaga Faanana waa loo taaglaya. Galbeedka City Liyu Booliskii khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay, hubka culus ayayna soo adeegsadeen baa laleeyahay. Inkastoo ay hadda waan waan socoto lagu xalinayo hawsha dhexmartay Liyu Booliska iyo dagaalada culus ee ciidamadaas halkaas ku dhex. Mustafa Cagjar dictatornimo iyo dib ugu caana shubtay baa laleeyahay. Hawshu way adag tahay. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.